Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waa Arbaco, 25-ka bisha koowaad sanadka 2023-ka. Shalay waan mashquulay. Qeybtii labaad ee muuqaalkii sida dadku ay website-ka welcomecorps.org ay u buuxin karaan ayaan qaybtii koobaad kasoo hadlay. Qaybtii labaad inaan shalay kasoo hadla ayay ahayd, xoogaa waan iska mashquulay. Laakiin inta aan u gudagelin qaybta labaad, waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadka gudaha Maraykanka ku sugan website-ka xilliga la buuxinaya xilligan ma ahan, waa bisha lixaad iyo wixii ka dambeeya. Waxaa la ii sheegayaa gobolada ay Soomaalidu ku badan tahay qaarkood in ay leeyihiin Cilmi Waara ayaa sheegay hana loo buuxiyo. Meelaha qaar immigrationka ama Soomaalidu ay qareenadu ay joogaan ay imaanayaan ay leeyihiin hana loo buuxiyo. Fadlan, ma ahan hadda waxaad buuxinayso. Haddii aad hadda buuxiso intaan bisha lixaad la gaarin ka hor, dowladdu qof kasta oo iyadu ay rabto ayay ku keeni kartaa, gaal iyo Muslim wixii u ahaanaya ha ahaado. Marka arintaas dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la socodsiiyo marka hore. Website-ka xilliga la buuxinayo xilligan ma ahan. Xilliga adiga lagu ogol yahay inaad group 5 ka qayb qaadato waa xilliga shanta bisha lixaad wixii ka dambeeyo. Hadda haddii aad leedahay anigu si mutadawacnimo ayaan uga qayb qaadanaya oo dadka xeryaha qaxootiga caalamka ku jira qofkii la raba la ii keeno waan soo dhaweynaya, waa samayn kartaa, laakiin xilliga la buuxinaya xilligan ma ahan. Teeda kale, arrinta qaxootiga haddii aan dib ugu laabto, qaxootigu ma ahan qaxootiga xeryaha ku jira oo keliya, laakiin waxaa jira qaxooti urban refugee la yirahdo oo magaalooyinka ku nool sida Nairobi, Uganda oo kale, oo halkaas ka diiwaan gashan oo mandate UN-ka ka haysto, alienna Kenya ka haysto. Uganda dhinaceeda waxay bixisa kama warqaba. Marka dadkaasi urban refugee-ga haddii ay haystaan mandatekaas iyo alienkaas, RSC Africana ay marisay oo Maraykan inta UN usoo gudbiyay RSC Africa ay marisay waxyaabihii loo baahnaa oo ahaa waraysigii laga qaaday, interviewgii fara laga qaaday, background check, qofkaasi sidoo kale wuu ka faa'iidaysan karaa group 5-ka. Aniga nafteedu urban refugee ahaa, Nairobi aan ku noolaa 7 sano ka hor markii la isoo qaaday, qaab warinimaha la igu soo qaaday. Weligay xeryaha qaxootiga hal habeen kuma hoyan. Laba mar ayaan shaqo u tagay anigoo wafti dowladda Soomaaliya la socdo, maadaama TV-ga qaranka aan xilligaasi u shaqaynay. Marka urban refugee-gu haddii RSC Africa ay UN ay Maraykan usoo gudbiyeen, RSC Africana waxyaabihii muhiimka ay marsiisay, urban refugee-ga magaalooyin ku nool waa ka qayb qaadan karaan, kuwa qaxootiyada oo keliya ku nool maahan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin hadda ayaan tagaya, qaxootiga ma qaadan karaa? Walaale, markii hore qaxootiga waa ka faani jirta, waxaa dhihi jirta war qaxooti mare balaaya ha tagta, ma tagi karee meeshaas, maan fayl galey iyo bur u geli karaa? Dad baa 30 sano ku noolaa halkaas ama ka badan, marka intaas u adkeysanaya. Adigoo hadda yimid ayaa waxaa rabtaa marka in aad barnaamijkan ka qayb qaadato. Marka qofkaa 30 sano jooga ama 20 sano ama 10 sano joogay iyo adiga isku xuquuq miyaa tihiin? Marka qalbi maskaxda saliimkaa sidoo kale inay fikirtaa loo baahan yahay. Arrintaas waxaan rabay inaan dadka ku baraarujiyo. Sidoo kale asxaabta kala socota dalka Etoobiya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga oo Barre Sheedheer iyo Qabri Bayax, waa mahadsantihiin. Waxay yidhahdeen qoysas fara badan oo kumanaan gaaraya ayaa la soo dhejiyey oo RSC Africa ay interviewyo iyo waxyaabo kala duwan ay usoo dhejisay. Marka hawsha already waa ay bilaabatay. Waa ku mahadsantihiin sida arrintaasi ay la soo socodsiiseen. Haddii ay joogto xeryaha kale ee qaxootiga Kakuma, Nakivale iyo South Africa, meelahaas haddii ay joogto, bal haddii ay xeryahaas wax ka bilowdeenna sidoo kale qaybta commentiga nagula wadaag. Commentiga su-aalaha laygu soo diray, sida idiin sheegay, kama jawaabi karo, aad ayay u fara badan yihiin, laakiin intii aan awoodo mararka qaar waan ka jawaaba. Waata qaybtii koobaad ee sida website-ka www.welcomecorps.org loo buuxinayo waa idiin soo sheegay. Haddii aan idiin dul maro xoogaa yar qodobadii aan ka hadlay, waxaa ka mid ahaa qofku inuu ka qayb qaato information session inuu ka qayb qaato. Sidoo kale shanta qof ama ka badan markay isku tagaan, inta qof ay keeni karaan weli dowladdu ma aysan sheegin, laakiin xagee ka ogaanayaan? Marka ay ka qayb galaan information sessionkan oo kale ayay su-aalahaasi weydiin karaan: anagoo shan qof ayaan nahay ama waa ka badan nahay, imise qof ayaan keeni karnaa? Halkaasi ayay ka ogaan karaan marka ay groupkaasi isku tagaan oo ay ka qayb galaan information sessionkaas oo kale. Waxaa sidoo kale ay sameynayaan groupkii ayay sameynayaan shantii qof. Waxay sidoo kale background check ayay marayaan, trainingkii ayay dhammaysanayaan, tababarkii qaabkii dadka ay usoo dhaweyn lahaayeen. Sidoo kale waxay ka qayb galayaan application support session ayay ka qayb galayaan, qaabka applicationkaas loo diyaarinayo kulan loogu sharaxaya ayay ka qayb galayaan. Welcome plankooda ayay dhammaystirayaan, commitment formkii ayay saxiixayaan, inay ballanqaad sameynayaan dadkaasi sida loogu talagalay inay usoo dhaweynayaan. Markaasi kadib fundraisingkii ayay bilaabayaan, kadibna applicationkii inay buuxiyaan ayay bilaabayaan. Marka applicationka qofka internetka haddii uu u saacidi waayo meesha uu joogo, waxaa looga baahan yahay in uu waxaa jiro email uu ku diri karo, application@welcomecorps.org. Application waa taqaanaa sida ay u spelling karaysto, waa application@welcomecorps.org ayuu ku diri karaa applicationka.
Waa tahay. Marka waxaan hadda gelayaa marka faahfaahinta ku saabsan qodobadaas aan soo sheegay oo muuqaalkii koobaad aan uga hadlay. Faahfaahinna ayay sii leeyihiin. Waxaa laga rabaa dadkan shanta qof oo groupka sameynaya amaba ka badan private sponsor group applicationka markay sameynayaan inay magac u bixiyaan. Shantaasi qof ama ka badanka isku tegay groupkooda waa inay magac horta u bixiyaan. Iyagu magacay isla doortaan ayay u bixinayaan. Marka groupyadu way badnaan doonaan. Marka waxay rabtaa dowladdu inay ku kala aqoonsato groupkan iyo groupkan magacyadooda maxay kala yihiin. Marka groupkiina waa inaad magac u bixisaan. Teeda kale, waa inaad sheegtaan locationka, halka aad joogtaan, magaalada aad joogtaan, gobolka aad joogtaan iyo zip codekiina waa inaad sheegtaan. Marka waa sida hore u sheegay, dadku groupka sameynaya shanta qof ama ka badan waa in da-doodu 18 sano ay tahay amaba ay ka weyn tahay. Sidoo kale waxaa laga rabaa magacyada ay qorayaan oo dadkaasi shanta qof ama ka badana inay noqdaan magacyadooda sida driver licensigooda ugu qoran yahay, amaba ayna batantaha ay gaariga ku wadaan ama laysanka ay gaariga ku wadaan, sida magacyadooda ay ugu qoran yihiin inay halkaasi ku buuxiyaan. Haddii aadan laysan lahayn, waxaad gelin kartaa baasaboorkaada sida ugu qoran yahay haddii aad citizen tahay. Haddii aadan citizen ahayna, green cardkaada sida magaciisu ugu qoran yahay ayaad gelin kartaa. Marka waxaa la rabaa dadkaasi hadhowdii background check marka ay dowladdu samaynayso inay ogaato qofkan, waayo qof kasta xogtiisa dowladdu waa ay haysaa. Sidaasi ayaa la rabaa qofku magaciisa inuu halkaasi ugu qoro. Dadkuna waa inay hal magaalo wada joogaan, xitaa meel ay iska arki karaan oo ay iska dhow yihiin oo maalin kasta ay is arki karaan, waayo arrintan arrin loo baahan yahay in la isdaba joogo waayo. Marka inay iska arki karaan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale private sponsor groupkan waxaa loo baahan yahay qof coordinator inay samaystaan. Shantaasi qof ama ka badan waxaa loo baahan yahay qof isku xira oo mar kastaba waca dadka inay samaystaan oo coordinator ah. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay primary contact inay samaystaan, qofka koobaad ee lala soo xiriiri karo oo dowladdu ay la soo xiriiri karto haddii wax ay uga baahan tahay inay samaystaan primary contact. Dadkaasi marka waxaa looga baahan yahay iyagana first name iyo last name, magacooda koobaad iyo kan labaad, wadada ay qof kasta oo kamida groupka shanta qof amaba ka badan waayo, magaciisa koobaad iyo midkiisa ugu dambeeya, last namekiisa, addresskiisa, magaalada uu ku nool yahay, stateka, zip codeka, taleefonka gacanta iyo haddii xitaa guriga uu taleefon ugu jiro, labadaba haddii uu qori karo waa loo baahan yahay. Emailkooda, da-dooda, genderkooda. Waxaa waaye rag iyo dumar wuxuu yahay. Hadda genderadii waa ay bateen, laakiin anagu Muslim ayaa nahay, rag iyo dumar un baan garanaynaa. Waxyaaba ilaa iyo 10 gender ayaa hadda adduunka ka jirta. Hawsha waa la badiyey. Anaga marka shaqadeena ma raceka, marka qofku African American miya, ma Hispaniga, ma white, waxyaabahaas oo idil ayaa laga rabaa. Ma dadka Native Americanka la yidhaha, ethnicity-gu waa Native Americanka kale, qofka inuu sheego. Waxyaabahaasi ayaa laga rabaa inuu buuxiyo. Marka private sponsor groupka waxay noqonayaan qofka kale. Qof kale waxaa loo baahan yahay marka alternative point of contact. Haddii qofkii primary contactiga aha la waayo oo koowaad oo xiriirka lala sameynayay, qof labaad waa inay sameeyaan. Marka yidhahdaan qofkan waa primary contact, qofkana waa alternative point of contact, waa qofka labaad ee lala soo xiriiri karo. Marka labada qof markay sidaasi sameeyaan, markay shanta qof coordinator doortaan, primary contact, alternative point of contact ay doortaan, kadib xubnaha kale waxay noqonayaan member 3, member 4 iyo member 5. Xubno ayay ka yihiin guddiga. Marka waa diinteena ayaaba noo sheegaysaba laba qof ama ka badan haddii ay israacayaan inay qof hogaana samaystaan. Marka sidaas ayaa loola jeedaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah, waxaa su-aal waxaa ku jirta ah: ma groupkan ma xubno kale ayaa ku jira oo shanta qof ka badan? Haddii ay haa tahay, yes ayaa leedahay. Haddii ay maya tahayna, shantiina qof waaye, no ayaa leedahay. Waxyaabaha kale oo loo baahan yahay marka dadkan inay xaqiijiyaan, su-aale waxaa jira meelo loo baahan yahay inay xaqiijiyaan, waa inay caddeeyaan arrimahan indicate that requirekan, waxyaabahan loo baahan yahay inay caddeeyaan waxa ah: dadkan shanta qof ama ka badan da-doodu 18 waaye amaba waa ay ka weyn tahay, waxayna ku nool yihiin hal meel ama meel isku dhow oo communitygooda ay isku dhowdahay ayay ku nool yihiin oo iska arki karaan. Waxaa ka mid a sidoo kale shanta qof amaba ka badan waxay dhammaystireen background checkii qasabka ah oo background check waa ay soo mareen. Sidoo kale waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa ka mid a dadkan haddii looga baahdo trainingkii ma ka qayb gasheen? Waa laydinku sharaxaya sida dadkan aad usoo dhaweyn kartaan. Haddii laga shakiyo shanta qof amaba dadkan ka badan ee groupka inaysan ka qayb gelin, waxaa looga baahnaan doonaa shahaadadii. Qofku markuu trainingkaas dhammaystirto, shahaado ayaa la siin doonaa. Waxaa la leeyahay: "Shahaadadii bal noo soo dir, noo soo upload garay," si loo xaqiijiyo dadkan shanta qof ee groupka ama ka badan inay trainingkaasi ay dhammaysteen. Lagama maarmaan ayaa laga yaaba mararka qaar shahaadadii bal noo soo dira trainingka aad ku qaadateen in la yidhaahdo. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in ay dadkan xaqiijiyaan in muddo 3 bilood ah ay hayn doonaan dadka qaxootiga ah ay soo dhaweynayaan, islamarkaana ay la xiriirin doonaan adeegyada muhiimka ah oo loo baahan yahay oo ku xusnaa welcome plankooda. Marka welcome planka marka aad dirayso dadkan, qorshaha aad kusoo dhaweynayso, marka aad dowladda u dirayso amaba dhinacyada ku shaqa leh, waxaa lagaa rabaa inaad sharaxdo: dadkan saas ayaan usoo dhaweynaya, meeshaas ayaan geynaya, iskuulkaas ayaan ka diiwaangelinaya, dukaankaas cuntada ayaan baraya, meesha baska baa shaqadaas ayaan geynaya. Waxyaabahaasi oo idil inaad ku sharaxdo. Marka waa inay welcome plankoodii 3da bilood inay dadkaasi gacanta ku hayeen ay soo bandhigaan. Sidoo kale groupkan shanta qof ama ka badan waxaa looga baahan yahay inay caddeeyaan in ay ururiyeen 60% lacagtii looga baahnaa oo ahayd calaa qof $2,275. 60% inay lacagtaasi ururiyeen inay caddeeyaan ayaa loo baahan yahay oo lagu soo dhoweyn lahaa qaxootiga cusub oo ay damaanad qaadayaan ama ay kafaalo qaadayaan. Sidoo kale dadka qaxootiga ah ee imaanaya muddadaasi 3da bilooda waxaa loo baahan yahay in ay caddeeyaan dadkaasi qaabkii ay usoo dhoweyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa laga rabaa airportka in ay airportka ay kusoo dhaweyn karaan. Moogtahay, inta badan dadku markay diyaaradaha waaweyn waxaa jira airporto ay si toos u yimaadaan, inta badan airportada ma yimaadaan. Marka waxay kala dooranayaan airport one iyo airport two, kee kuugu dhow oo diyaaradaha direct flight ka ay yimaadaan oo aad tegi kartaa. Marka dadku airportka ay kasoo degayaan waa inaad joogtaa oo aad soo dhaweyn karto. Marka waa inay airportadaasi ay kala doortaan, airport one iyo airport two inay kala doortaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in dadkaasi ay airportadaasi marka ay tagayaan ay kulligood ama intooda badanba ay isla socdaan oo dadkaasi ay soo dhaweynayaan. Lacagta marka ay ururiyaan dadkan waxaa loo baahan yahay caddayn ah. Maahan dowladda inay u dirayaan, waxaa la rabaa bangi account inay ku shubaan, screenshot ay ka qaadaan, kabacdi ay diraan ba ay yidhahdaan lacagta intaasi ayaan ururinay. Sidoo kale dadka qaxootiga ayaa imaanaya, tikitka dadkan sponsoraya kama bixinayaan, dowladuna kama bixinayso, IOM ayaa ka bixinaysa sidii caadiga ahayd. Waa la amaahinayaa, wax oo dulsaara, lacag interestina ma saarna tikitkaasi. Waxaana loo baahan yahay qofku inta uusan soo bixin inuu saxiixo sidii caadiga ahayd in lacagtaasi uu dib u soo celinayo. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan lacagtaasi tikitkaa ma celiya, laakiin waa deyn lagugu leeyahay. Muslin iyo gaalba haddii ay deyn kugu leeyihiin inaad iska bixiso waa ay wanaagsan tahay. Anigu waan iska bixiyey lacagtii hal sana iyo bar iyo 2 sano waxay ugu qaadatay maqaanbilka $35 aan iska bixin jiray, online ayaan weliba ka bixin jiray. Marka waan iska dhamaystiray. Markaad dhamaystirtana waraaq ayaa lagu soo diraya mahadcelina. Weliba waxaa lagu weydiinaya qof kale ma awooda inaad ka bixiso? Haddii aad awoodana ha ayaa leedahay, haddii aadan awoodinna maya ayaa leedahay. Marka waa deyn. Inta badan waan ogahay Soomaalidu lacagtaasi tikitka lagu soo qaaday. Bal aamin, waa u baahnayd markii halkan lagu keenayay in lagu soo qaado, waa faraxsanayd. Markii aad timid oo aad shaqaysatay oo aad lacag heshay, deyntii yarta ahayd oo hadday u badato waa 2,000, laakiin qoysku haddii ay badan yihiin, dad badan yihiin, lacag badan ayay noqotaa. Laakiin qofku markuu shaqsiga yahay waa lacag 2,000 ka yar. Marka inaad iska celiso wax weyn ma ahan, waa deyn oon qaan lagugu leeyahay markasta, ama qof muslim ha kugu lahaado ama qof gaala ha kugu lahaado. Marka sidaasi ayay noqonaysaa. Sidoo kalena waxaa lagu weydiinayaa su-aalaha waxaa ka mid ah: horay group aan groupkan ahayn ma uga mid noqotay? Yes iyo no ayay leedahay. Haddii aad uga mid noqotay, yes ayaa leedahay. Haddii aadan uga mid noqonna, no ayaa leedahay. Sidoo kale lacagta marka ay dadku iska ururiyeen, bangiga ay ku shubeen, sidaan idiin sheegay, waxaa loo baahan yahay screenshot inay ka qaadaan 60%. Adigu xisaabso 60% inta ay noqon karto calaa qof 2,275 loogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay marka ay screenshotka ka soo qaadayaan bankiga ay ku shubeen informationka qaaska inay ka reebaan. Looma baahna marka in aad informationka ee banki accountigaadii, routingkii, magacaadii, waxaasoo idil inaad raacisa maha. Waa ka reebaysa, waa ka tirtiraysa waxyaabahaasi marka aad dirayso, waayo information bankigaasi ma ahan dad kale inay arkaan. Just lacagta oo keliya ayaa screenshot ka qaadaysa meesha ku jirto inaad lacag intaasi la eg aad ururiseen oo leeyahay dadkan lacagtii loogu talagalay 60% waa ay ururiyeen. Sidoo kale qof kasta oo private sponsor waxaa looga baahan yahay welcome plankaas inuu dhammaystiro, islamarkaana uu u diro oo upload gareeyo oo u diro dadka ku shaqada leh. Sidoo kalena waxyaabaha kaloo aan idiin sheegay waxay tahay in bangigaasi qofku personal informationkaasi uu ka reebo, kadibna uu u diro lacagtaas inay bangigaasi ku jirto in la ogaado. Marka private informationka shaqsiga, private informationkiisa oo accountigiisa bangigiisa looma baahna in la ogaado, ama personalka personal hadduu xitaa bangikiina ah oo qofkiina uu leeyahay xitaa waad samayn kartaan, laakiin waa in lacagtaasi aad sheegtaan in lacagtaasi ay noqoto 60% lacagtii ururiseen inay tahay. Qofka bangigiisa, accountigiisa, routingkiisa, magaciisa, adresskiisa bangiga hadduu ku qoraya, waxaasoo idil wuu ka reebaya, waa inuu tirtiraa. Kabacdina lacagta bes in la arka ayaa loo baahan yahay. Dadkani groupkan shanta qof ama ka badan lacagtii loogu talagalay waa ay ururiyeen. Marka kabacdina submit ayuu leeyahay. Intaasoo idil markuu dhammeeyo qofku, marka submit ayuu leeyahay, waa uu dirayaa. Sidaasi ayaa marka applicationkaasi dowladdu ay dib ugu eegeysaa, dadkaasina ay dib ula soo xiriireysaa. Marka howshu howl fudud ma ahan, sida halkan ka muuqata waa arrin dheer. Qofkuna luqadda Ingiliishka inuu yaqaano waa muhiim. Teeda kale dad fara badan ayaa hadda waxay leeyihiin ba sidaan muuqaalka bilowgiisa idinku sheegay, Cilmi Waara ayaa sheegay bal hana loo buuxiyo. Intaan bisha lixaad la gaarin ka hor haddii aad buuxiso, qof kasta ayaa la ii keeni karaa, waan soo dhawey karaa. Waxaad ka mid noqonaysaa 10,000 oo dowladdu ay raadinaysay oo shanta Oo qaxootiga ah oo la keenayay loo geynayay. Marka bisha lixaad wixii ka dambeeya ayaad samayn kartaa. Dadka waxaa loo baahan yahay arrintaasi inay ogaadaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noo daawanaysaan. 50,000 wax yar ayaa nooga dhiman, fadlan na gaarsiiya. Waa idinka mahad celinaya sidaad u subscribe garaynaysaan iyo sidoo kale sida muuqaalada aad u daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.